Waaya, markaad kulmayseen gabadhan caafimaad ma iska maris? Caafimaad ahaan ma iska baarteen? Iyada ma iska baartay, adiga ma iska baartay?
Haa.
Ya?
Haa.
Iyadoo iska soo baartay, adna waa iska kaa baartay.
Waan iska, iyaduna waa iska kii soo baadhay, anaaba dalbaday inaan isbaadhno.
Hooda, run miyaa warkaas?
Waan isbaadhnay, haa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo, Mukhtaar, waxaa weye gabadha markaa guursanaysa ma gabar bay ahayd mise naag ba soo guursaday ma soo dhashay ahayd?
Walaalo, waxay ahayd naag, may ahayn inan bikraa.
Okay.
Ha, inan bikraa may ahayn, aniga inan bikraa ilama ahayn.
Hooda, warkaas run miyaa mise waxbaa ka qaldan?
Meeshii dhiiggaygu ku daatay buu isagu dhaqayba.
Okay, waaya.
Ilaahay baa wax og, Ilaahay.
Ya.
Ilaahay baa wax og.
Ilaahay baa og, haa. Wallaahu aclam alxaqiiqa.
Okay.
Marka calaa kulli xaal iyada nafteedu baan ku ilaalinayay, ma garanaysaa? Taariikhdeeda hore markay iga soo sheekaysay, dhibaatooyin horey soo martay, horey isku soo gubtay inantani, ma garanaysaa?
Waaya.
Oo ay dab isku soo sudhay, ay marna igu tiri jaafeel baan cabay, inan horey isjeclaayeen bay igu tiri waan isku soo gubay. Markay taariikhda iga sheekaysay, aabbahay baa isiri dil, waa la iga qabtay. Marka aniguna maan doonayn inay isku kay disho, ma garanaysaa?
Waaya.
Uur aanan lahayn inay dhakada iga saarta maan rabin, iyadana inaan dulmiyo maan rabin, meher aanan mehersan inay saartana ma doonayo, walaal, ma garatay?
Waaya.
Dee waa sidaa.
Waxaan oo dhan adeer ma dhegeysan karay kowdhe. Ultrasound DNA-gaas hadduu ku qancayo diyaar baanu ahay. Waxaan oo dhan.
Laakiin ma og tahay, hoodo, DNA da waa markaa dhasho, soo ma?
Aniga uurka ku jira xataa waa la qaadi karaa.
See loo qaadi karaa? Safaaradda Ingiriiska waxa ku qoran, akhri, gal meesha gal, qof kasta oo muwaadin Ingiriisi hadduu hataa salaan fiiriya.
Gaadho waa la qaadi karaa.
Dhegeyso, haddii xitaa aad tiraahdo nin Ingiriisa oo dhalasho Ingiriis haysta i rape gareeya ama i kufsadaa tiraahdo, dowladda Ingiriiska faala qaadaysa protectionkaaga. Waa sharciga dalka Ingiriiska jira wey.
Walaalkeen walaa ku kufsaday markaa.
May, haddii xitaa ay saas taan ka wadaa, macnaha iskaba dhaaf inaa nin oo wiil cunug oo British ah caloosha ku sido. Marka haddii uu yahay safaaradda aa ku damaanad qaadayso, ana taban balan kaga samayn karaa. Safaaradda waxay leedahay, dhegeyso, sharciga safaaradda ku qoran waxaa weeye qofka haddii uu gabadhu uu la seexdo ama ay uur u yeelato qof British ah, marka ay dhasho ayay DNA du la marsiinaya. Adoon dhalin DNA du ma aqbali karaan. May fahamtay?
Uurka isagoo ku jira xataa waa la qaadi karaa.
May, ani ma maqal taas. Ani ma maqal taas.
May markuu 6 bilood gaadho.
Ilmuhu markay dhashaan baan maqlay.
Aniguba maan maqlin, Daahirow.
Maraykanka iyo Ingiriiska waa saas. Maraykanka iyo Ingiriiska waxaa weeye hadda kiisaan ku jira noocan oo kale ah. Kow, Maraykanka waxay dhaheen gabadhi meel bay dejiyeen, waxay dhaheen markay dhasho ayaan gabadha ka qaadi doonaa DNA da.
Dadka commentiyada akhri, waa la qaadi karaa bay leeyihin.
Ya.
Commentiyada akhri, waa la qaadi karaa, waa run.
Maya, haddana comment kuma shaqeey moogta, ani waxaan ka hadlayaa.
Iska kii cafi hooyadadii maqlaysa. Waana ciqaabmay, anigana wuu i ciqaabay, naftayda isagaa ku ciyaaray. Raali ah wadadii maqlayso hooyo, iska kii cafi. Waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan sinaysan marnaba, si qaldanaanan ula seexan. Iska kii cafi. Waan ogay inaan kugu ciyaaray.
Isbitaalka waxa ka dhaca nooga sheekay. Isbitaalka maxaa ka dhacay? Isbitaalka maxaa ka dhacay?
Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu yidhi intuu
Kor u hadal, kor u hadal.
Uu aruursaday, uu shandadiisii borsadiisii xidhxidhay ayuu yidhi, "Waan tegayaa." Wuxuu tegay, qolkaan ku jiray anigoo xanuunsanaya oo xanuun waxaan leeyahay xiiqa ay xiiqda iyo hayso, naqasku hayo oo uurkii leh oo hormoonskayga oo dhan wada dilacan yihiin. Magaalada cid
Kusoo dhow sida hadda marka codkaa fiicnaa, marka hore kusoo dhow telefoonka ay.
Magaalada qofna kamaan garanayn. Qofka keliya garanayay indhaha iyo ahaa isaguu ahaa. Wuu iga tegay, anuguna meel aan ku haro maan haysan. Waan yaabay.
Aan arkay inay ka dhab tahay uu sii baxayo ayaan ku iri, iska joog, haddii sidaa tahay waan iska soo xaadhayaa. Wixii igu yidhi, na kala dooro ilmaha yar, waxaan shalay meesha yimaadee iminka soo dhex galay iyo anigoo ku jeclaa weligay, na kala dooro. Waan yaabay, aaba saa u hadlayo ilmihiisii anigana kala dooro leh. Waxaan ku yidhi, haddii saa tahay waan iska soo xaadhayaa, ha iga tegi. Ayuu igu yidhi, inamari dhakhtarka. Dhakhtarkii baan tegey anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo murugaysa.
Ya. Marka kor dheeray muxuu maqlayna, maxaa tiri?
Anigoo raali ka ahayn waxaan sameynayo oo ku qasban ayaan dhakhtarka tegey. Dhakhtarka markaan habarartii baan la hadlay intaanan tegin, inta meel istaagay baan ku dhaha, habar yar, saasuu igu yidhi. Ilmihii yaraa wuxuu doonayaa inuu iga soo xaadho. Aniga habarartay la hadlay igu leeday, isdeji, isdeji, ayuu ii yimi. Waan iska qolkii waxaan galnay qolkii dhakhtarka. Waan ooyey, aad baan u ooyey. Rajay inaan iskala garan waayay meel aan joogo. Dhakhtarkii, adeer, maxaa kuu dhacay? Raali kama tihid miyaa waxaad samaynayso? Maya baan ku idhi, waa lii qasbay. Ayuu waxaanad raali ka ahayn anuu ma samaynayo. Keliya tiimkaan ku eegayaa, qolkani maaha kii camaliyadda, ultrasound baan kugu eegayaa bes, waad iska baxaysaaye, isdeji. Markii igu yidhi baan ku idhi, haye, isagii u yeedh. Wuu soo galo. Markii horena anaa ku idhi iga bax, intaan arki kari waayey oon dhibsaday. Intaa markii igu yidhi ninkii dhakhtarka ahaa waan isdejiyey. Wuu soo galay, ultrasoundkii buu igu eegay. Wuxuu igu yidhi, meeshan anu kaadi mooyaane ilmo maba arkayaba, siduu u yaryahay ilmuhu, yacni 2 weeks buu ahaa. Waxaad samaysaa, haddaad isku raacsan tihiin inaan sheekada camaliyadda sameyno, irbad yar baa siinayaa bes, way dhamaanaysaa. Haye baan ku yidhi. Irbadii meeshii waxaan tagnay qolkii camaliyadda, sariir baa lagu soofiyey. Sariirtii markii sidaa yacni halkaa gacantaa la iska siinaya cirbadda suxulka. Markuu igu xiray balastiigii xididka soo saaray uu irbadii bes ii harsan tahay. Ayaan xamili waayey, waan adkeysan waayey inaan ilmahayga dilo. Waan iskaga cararay meeshii. Isagii aniga iga naxay buu igu yidhi, waxba lagaama soo ridiyey, sidaad jeceshay baan yeelinaa, raali noqo. Wuu iyara dejiyey, wuu iska baxay. Markuu iska baxay meel buu iska istaagay, sigaar buu iska cabay. Waxaan dareemay inaanan garab haysan, magaaladan keligii ku ahay joogo. Inuu la socday oo igu yidhi, walaal isdeji, anigu walaal waxaan la dhashay hablo, in lagu dhibaateeyana ma doonayo. Inankiiba ila hadhadlay, wuu isoo kaxeeyey ado gurigii baan kusoo noqonay. Wuxuu igu yidhi, walaalaha waa laisku keen diray, waxaan moodayay uurku inuu uur weyn yahay, markaanu xulus baan lahaa, yacni xoogaa eer baana gashay. Ilmuhu markuu cusub yahay caloosheedii baa soo weynaatay, wuxuu mooday inuu uur weyn yahay. Wuxuu yidhahday marka ilmuhu wuu yaryahay, iraale how markaa bahaysi waxaas igu yidhi. Haye baan ku yidhi. Xoogaa kadib baa haddana isbedelay. Nambarkii aabahay intaan u qaadan baanu i weydiin ayuu isbedelay. Kadib waxa dhacday meel baan tagnay, waan soo noqonay, habeennimadii bay noqotay, wuu iga guuray, sidii buu igaga guuray. Waan soo gaagaabinayaa, intaa ka badan waxba kama sheekeyn karo.
Hay nacna, hadal nacna.